الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، يؤتي المصلحين أجرا عظيما، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الناس عباد الله، اتقوا الله تعالى وكونوا دعاة خير وإصلاح، ولا تعثوا في الأرض مفسدين. فمن الناس من يكون مفتاحا للخير مغلاقا للشر، ومنهم من يكون مفتاحا للشر مغلاقا للخير. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون، ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وشتان بين الفريقين، والله يعلم المفسد من المصلح. Walaalayaal, khudbadeenna waxay ku saabsan tahay inaan isku boorino, isku abaabulno, isku howlgelinno islaax, alislaax, inaan wax wanaajinno, ka fogaano inaan wax fasahaadino. Nabigu wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam dadku inay laba qaybood yihiin. Qayb khayrka miftaax u ah, goobtay joogaanba khayr bay ka wadaan, waxay ku hadlayaanba waa khayr, ficilkoodu waa khayr, fikirkoodu waa khayr, waxay dadka ku howlgelinayaan waa khayr. Sharkana mar walba waa ka hortagaan, balaayada iyo fasahaadka mar walba way ka horjeedaan. Ina mar hadduu qofku miftaaxul khayr yahay, sharkana wuu xidhaya, waayo khayrkana ah kii shar ka xidhaya. Wuxuu kaloo nabigu inoo tilmaamay sala allahu calayh wasalam inay jiraan dad sharka fura u ah, goobtay toogaanba shar bay wareejinayaan, shar bay darawalinayaan, shar bay ka howlgelayaan, ku maalbixinayaan, ku fikir bixinayaan, ku dhiig baxayaan. Sharkay wadaan, way abaabulaan. Sharka maxaa ka soo horjeeda? Khayrka. Khayrkana way xidhayaan, khayr ma ogola. Goobtay iyagu joogaan, haddaad aragto guddi uu ku jiro, haddaad aragto hawl uu ku jiro, haddaad aragto shir uu ku jiro, khayr kama wada, shar buu ka wada. Astaan buu u yahay inuu xumaantaa u fadhiyaa halkaas ama uu socdo. Subxaanaka yaa cadiim, Ilaahay baynu ka magan gallay. Labadaa qolo aad bay u kala fog yihiin. Wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Alla wuxuu lehy subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu ka yaqaanaa oo ka og yahay ka mufsidka ah, ka muslixa uu ka yaqaanaa. Labada iskuma jiraan, dadka dhexdoodana iskagama jiraan, oo dadku way kala yaqaanaan labadaa qolo. Ilaahay xaggiisana dhab ahaan baa loo kala ogyahay. Dadku daahirkun baynu inagu arkaynaa, daahirkaynu makhraati kana wa shaahidin wa mashhuud, laakiin rabbigeen subxaanahu wa tacaala yaclamu khaa'inata alacyuni wama tukfi suduur, si dhab uu kala ogyahay. Yaclamu lmufsida min almuslix, wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Walaalayaal, nin walba weelku tushaa loogu lisayaa. Kaa sharka un ka shaqeeya, khayrkana obasidka ku ah ama didka ku ah, in raalliga ka ahayn khayrba inuu socdo, isagunbaa dambarsan doona, isagunbaa aakhriya adduunba.
Isagaa dambarsanaya. Ilaah iyo rasuulkiisa toona wax yeeli maayo, iyo mu'miniinta toona. Dhibka uu yeelo mu'miniintana way ka kabanayaan, Ilaahay baa ka cawili. Laakiin isaga yaa ka cawili doona dhibka uu ummadda u geystay ee naftiisa u geystay? Isagay usoo hoyanaysaa. Qofka khayrka ka shaqeeyana isagaa dambarsan doona, isagaa u aayi doona akhriya adduunka. Cidhibsan buu Alla ka reebaya, dad saalixiinuu Ilaahay ka reebaya, ducuu urursanaya, wanaag iyo khayr buu wakhtigiisii ku bixiyey, isciilkaambiyi maayo. Markay wakhtigiisu yimaado wuu ku faraxsan yahay socodkuu socday iyo camalkuu sameeyey iyo wanaaggu ka shaqeeyey, waa ku faraxsan yahay. Halka kan kale balaayoo dhan ay ku soo ururayso, balaayoo dhan marka loo yimaado ayuu madaxa dhulka la dhacaya, yaa laytanii kuntu turaaba. Walaalayaal, subul alkhayr kathiira, waddooyinka khayrku waa badan yihiin. Subul alislaaxi kathiira, waddooyinka wax lagu islaaxiyo way badan yihiin, badan yihiin. Dowrkaaga ka qaado. Haddaadan mid gaadhi karin, mid baa kula siman, mid baabaad oday ka tahay, mid baabaad guddoomiye ka tahay. Tugba taaggiibuu rogmadaa. Wax taradyara mooyaane wax matare raggu ma leh, dadku ma leh. Dowrkaaga qaada, Allah ku garansiiya inaad ma aragtay inta tabartaa ah. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Inta tabartaa ah inaad islaax ka shaqayso, Ilaahay kula ballan. Noloshaada inta hadhay, inta tabartaa ah inaad wanaagga ka shaqayso iyo islaaxa, Ilaahay kula ballan. Ballantaana ha ka bixin, Ilahay xaggiisa ka bixi maayo. In Allaha laa yukhlifu lmiicaad. Walaalayaal, islaaxa waxaa ka mid ah ama kurs u ah addacwatu ila alkhayr, in dadka khayrka loogu baaqo, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, inaad dadka waxa xun aada oga digto oodan iska dhaafin. Anuu haleeli maayo, maxaad haleeli? Haddaad alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar haleeli weyday, maxaad haleeli? Waa tii lagu abuurtay, waa tii dadnimada ay ahayd, waa camalkii ambiyada iyo rususha. Ma og tahay alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar markaad u dhaqaaqdo, arrimahaaga iyo xaajaadkaaga Ilaahay baa toosinaya. Ilaahay baa ku arrinuu Ilaahay hagaajiyey iyo arrin aad adu hagaajisay iyomaa fiican? Kuu Ilaahay hagaajiyey baa fiican. Ilaahay baa arrinkaaga kuu toosinaya haddaad u baxdo alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, aad xil iska saarto oo laba carruur oo isdilaya aadan dhaafin, oo laba bisadood oo isdilaya aadan dhaafin, oo laba digaag oo isdilaya aadan dhaafin, ood ogaatay in ogaan lagugu soo beegay, bal waxaad ka yeesho inaad yaraysatay iyo inaad arrinkaa aad waajibkaaga ka qabsataa lagugu soo beegaya, Ilaahay kuugu beegaya subxaana wa taala. Jaarkaagii baa isdilaya, nin iyo gabadhii baa iskhilaafaya, oo jaarkaagii ood ka warhaysa ama adaaba odayba ka ah. Ilaahay wuxuu lagu eegaya waad ku ibtilaysan tahay, bal dowrka aad ka qaadato. Alle wuxuu lehy subxaana wa tacaala: falowlaa kana min alquruuni min qablikum uluu baqiyati yanhawna can alfasaadi fi lard, yanhawna can alfasaadi fi lardi ila qaliila miman anjaynaa minhum waatabaca aladiina dalamuu ma utrifuu fiihi wakanuu mujrimiin wma kana rabuka liyuhlika alqura bidulmin waahluha muslixuun. Alle wuxuu lehy subxaana wa tacaala, dadkii idinka horreeyey iyo quruumihii idinka horreeyey eed Qur-aanka ku aragteen iyagoo la halaagay, iyagoo la ciqaabay, maxay uga mid noqon waayeen si ay u badbaadaan qaar wanaagga dadka ugu yeedha, xumaantana uga diga? Yani Alle wuxuu lehy subxana wa tacaala, dadka aada maqlaysaane Qur-aanku ka warramaya la rogay waa laga waayey cid dowrkaa qaadata. Ilaahayna ummad uma rogo dulmi ay la timid iyadoo cid wanaajinaysa ay dhex joogto, iyadoo cid xumaanta ka dhidhiyeysa oo orgolayn ay dhex joogto. Ilaahay ummaddaas ka dulmiga ku jira waa loo kaadin, waxaa loogu kaadin kan ka ag shaqaynaya ee khayrka iyo wanaagga wada ayuu Ilaahay ku ilaalinaya, oo balaayada dib loogaga dhigaya tii caamka ayda soo degi lahayd. Tii gaarka u ahayd isaga way u iman doontaa hadduusan ka hadhin, laakiin tii caamka ee ummadda lagu rogi lahaa Ilaahay dib buu u dhigaya. Ilaahay uma rogo bu Alle subxana wa taala.
Lama helin bu Alla yidhi dadka noocaas, ummadihii lagama helin, ilaa qaliila miman anjaynaa minhum. Wax yar baa laga helay, waa rasuulka iyo inta raacday, intaana waanu badbaadinay bu Alla yidhi. Qur-aankaan idinku sheegay buu Ilahay inaan badbaadiyey oo nabi walba intii raacday isaga la yidhi ka baxa, qoladan madaafiicdii Rabbi ayaa ku bilaabmaysee ka dhex baxa. Ilaa qaliila miman anjaynaa minhum, intii kale aaway? Waatabaca aladiina dalamuu maa utrifuu fiih wa kaanuu mujrimiin. Intoodii badnayd barwaaqadii loo barwaaqeeyey bay dhagaha ku dhageen, oy moodeen noloshu inay tan tahay, oy moodeen maqsadka loo abuurtay inay tan tahay. Raaxadii iyo barwaaqadii aan siiyey ayay ku dhageen oy raaceen bu Alla yidhi. Deedna way ku halaagsameen. Intaa yar ee la badbaadiyey ayaa noqotay intii Ilaahay ka amar qaadanaysa subxaana wa tacaala. Marka haddii lagu diido oo adoo dacwaddii iyo khayrkii ka wada ka shaqaynaya lagu dhibo oo lagu diido oo lagaa hor yimaado, Ilahay adigu ku badbaadi. Daadkaas furmaya Ilahay uu kaa badbaadi, sidaa uu kuwaa horeba u badbaadiyey. Haddii lagu aqbalana, Ilaahay ummaddaasi wuu badbaadinaya dhammaantood. Daalimkoodii ay kii wax dulmiyayay laftiisa ama mufsidkii ayaa ayaamo dib loogu dhigaya. Laakiin haddii la aamuso maxaa dhacaya? Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa bu Alle. Ka baqda haddaad aamustaan ood u kici weydaan islaaxa, ood u kici weydaan alamru bilmacruuf wanahyi cani ilmunkar, haddaad u istaagi weydaan, balaayo idin caam yeesha ka baqda bu Alle. Waa taa minka caalam minkoone China lagaga dhawaaqayaa xanuun baa yimid, corona cusub baa soo baxay. Halka ugu dambaysaa la odhanayaa joojiya, hala kala cararo. Waa caam, way caam yeesha. Waa kaas daadkii baa saa u qaadaya, haraacigii badda iyo duufaantii ayaa ku wada dhacaysa. Waayo waa laisku wada aga dhawaaday, waa laisla kaba ekaaday. Hadday laakiin ummaddu kala duwanaan lahayd, balaayadu qaarun bay gaar ku noqon lahayd. Waxaadna ogaataa Ilaahay naxariistiisa inuu wax badan inaga hayo. Maraykanka waa adigaa arkaya, xaalatu tawaari baa lagaga dhawaaqa meelaha qaar, waa la rogay. Ilahay war waddooyinkiun baad arkaysa, dabaylo iyo balaayaa ka dhacda. Away quwadoodii, away xooggoodii, away ogaalkoodii? Ogaalkoodii ay lahaayeen wax kastoo soo socda waa inaan sii ogaan. Ee badaha dhexdooda la dhex dhigay aalad sheegaysa inay wax soo socdaan, oy ma aragtay xayawaankaa laga ay ka eegayaan, dareenka ay qaadayaan, wax dabaylaha, cimilada, waxaasoo dhan bay sahan ka sameeyeen. Wixii waxba tiri waaya, tii Ilaahay baa socota. Walaalayaal, arrinkaas arrin muhiima weeye, inkaaru lakhyaar, dadka akhyaarta ah inay ka hor tagaan xumaanta waa dowrkoodii wey. Mar qura oo xumaan la waayaya ma jirto. Waktigii nabigeenna ugu khayr badnaa sala allahu calayh wasalam, gaalna waa joogay, xumaanna waa la samaynayey, qaarun baa balaayo ku dhex jiray, laakiin rag baa u taagnaa oo dowrkooda qaadanaya. Kaasaa lagu wada badbaadaya. Quruunta aad maqlayseen ee faadilada ee qiimaha badan, khayru lquruuni qarni uu nabigu yuri sal slam, qarnigaygaa ugu khayr badan qarni la arkaba, quruun la arkaba. Kii ku xigayna waa ka ku xiga ka saddexaad nabigu ammaanay sala allahu calayhi wasalam ee khayrka badan Ilaahay uu siiyey. Haddana xumaani waa jirtay, in dambaabaysa way jirtay, in sinaysanaysa way jirtay, in wax xadaysa way jirtay, laakiin maxaa lagu badbaadayay? Wanaaggan iyo khayrkan dadka wanaagsan ay u kacayaan ee fasaadkana ka hortegaya. Walaalayaal, Alle wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, Ilaaha naxariista badanee ina jecel ee badbaadadeenna ka shaqaynaya, waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkari wa ulaa'ika hum almuflixuun. Ha idinka mid noqoto, ha idinka mid noqoto ummad. Waltakun minkum ummatun, ummad, ummad waa dad badan. Kuma filla dadkan laba qof oo kacay, kuma filla in yaroo meel taagan, laakiin wuxuu le umma, Waa inay dad badan idinka mid noqdaan oo heegan u ah yadcuuna ila alkhayr, dadka khayrka ugu yeeray, khayrka dadka ugu yeeray. Waa dowr aanu leenahay wey. Waktigii muslimiintu ay awoodda lahaayeen, ducaadda waa loo tafriiqin jiray arrinka, mushaharkooda meel baa loo saari jiray. Waxaa la odhan jiray: idinku ka shaqeeya hawsha, reerkiinna iyo masaariiftiinna annagaa idin siinayna. Wasaaradda awqaaftaa loogu dareeyey, wasaaradda diinta, arrimaha shu'uunu diin ayaa loogu dareeyey. Dabeedna halkaasaa mushaharkooda loo reerka biilkiisa, iyaguna waxay u bixbixi jireen kuwa qur-aanka dhigaya, kuwa cilmiga sharciga dhigaya, kuwa dacwadda dadka ugu yeedhaya, kuwa xumaanta ka hortegaya, kuwa jihaadka ku jira. Kullu haada camaasha caamka ah dadka ku jira fii sabiili illaahi meel baa wax loo, Ilaahayna sakaduuba ugu daray fii sabiili illah, fii sabiili illah, dariiqa Ilaahay sakada qori buu ku leeyahay. Walaalayaal, qoladaas Ilahay wuxuu uhi waxay dadka amrayaan bilmacruuf, waxayna ka reebayaan munkarka. Iyagu way aflaxeen, wa ulaa'ika hum lmuflixuun ba alle. Iyagaa aflaxay, iyagaa wax taransaday, ummaddoodiina way badbaadiyeen. Daacigu wuxuu isku darsaday inuu isagu khayrka horta la yimaado, xumaantana ka tago, kadibna uu dadkii khayrka ugu yeedho uu la imanayay, xumaantuu ka tegayna uu dadka uga digo. Marka muxuu noqday? Wa ulaa'ika hum lmuflixuun, way aflaxeen. Khayrkiina wuu la yimid, xumaantiina uu dadka uga digayay waa ka tegey, dadkiina khayrkii uu la yimid buu ugu baaqay, sharkii uu ka reebtoomayna waa uga digay. Yacni waa naxariis, ummaddiisuu badbaadadeeda ka shaqaynayaa, ummaddiisuu nabadgelyadeeda ka shaqaynayaa, ummaddiisuu horumarka iyo wanaagga uu isagu helay ee Ilaahay siiyey ayuu la doonayaa. Iimaankana waxaa ka mid ah waxaad naftaada la jeceshahay inaad walaalkaa la jeclaato. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru allaha lii walakum faastakfiruuh inahu huwa algafuur raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabih waslama ajmaciin. Qaala allahu tacaala: waladiina yumasikuuna bilkitaabi waaqaamuu الصلاة ina laa nudiicu ajra almuslixiin. Walaalayaal, waxyaalaha qofku uu muslix ku noqon karo waxaa ka mid ah altamasuk bilkitaabi wasunna. Altamasuk bilkitaabi wasunna. Ilahi wuxuu leeyahay kuwa kitaabka qur-aanka ku dhega ee salaada ooga ee wanaaggii Ilaahay uu amray la yimaado, xumaantana ka taga, inaa laa nudiicu ajra almuslixiin. Kuwaas waa muslixiin. Waa inaga sheegayno qofka markuu dadka uu islaaxinayo, ummadda uu islaaxinayo, waa inuu horta isagu islaaxiyo, waa inuu yahay isaga laftiisu mid kitaabkii iyo sunnadii haysta oo waxay ama diintu amartay la imanaya. Markaasuu muslix ligayrihi noqonaya. Markaad naftaada hagaajiso ayaad muslixun ligayrihi, ayaad qoyrkaana islaaxin kartaa. Walaalayaal, waxaa ka mid ah arrimaha waaweyn ee islaaxa in dadka iskhilaafay dhexdooda la galo. Ilahi wuxuu leeyahay: fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay ka baqda oo dhexdiina islaaxiya. Waxaa isku dhici kara nin iyo gabadhii, waxaa isku dhici kara niman shirkad wada samaystay ama hanti isku darsaday, waxaa isku dhici kara laba qolo, laba qaran. Yani xaalad kasta mustawahay doonta ha yeelata, ha yaraysanin inaad arrinkaa u baxdo ood wax ka qabato. Haddaad noqoto qof uun intiisa yar uun ku kooban, aniga shaqadaydana waan aqaanaa, dukaankayga, masaajidkaygana waan aqaanaa, wixii daanta ana daadku ha qaada, wixii daanta dad baa jira aan iskuba hawlinba wixii isaga ka baxsan. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: qofka ummadayda arrinkooda ihtimaam siin waaya ka mid ma ah buu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam. Waa inaad ummadaada inaad ka mid tahay Oo dowr aad ku leedahay aada ogaato, oo xaafadda waxqabadkeeda iyo dalka waxqabadkiisa inaad dowr ku leedahay, waddada inaad ka fikirayso, biyaha inaad ka fikirayso, nabadgelyada inaad ka fikirayso, laydhka xaafadda inaad ka fikirayso, tacliinteeda iyo horumarkeeda inaad ka fikirayso, masaajidyadeeda iyo mawlacyadeeda iyo meelaha cibaadaadka inaad og tahay, garoomada carruurtu ay nagu ciyaaraysa inay dowr inaad ku leedahay aad ogaa. Waa inaad tahay qof ummaddan waxa ka maqanaya waxa haysata kala garanaya, oo dowr inaad ku leedahay aad ogaato. Laakiin haddaad tira anu dukaankayga waan aqaanaa, gaadhigayga aan fuulana waan aqaanaa, gurigaygana waan aqaanaa, dee waxaa weeye aduma isbixini, aduma isbixini. Nabi Maxamed wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam, rasuulkeenna udgoon, anigiiyo rusushii kale marka naloo eego, naloo isu eego, waxaan ka dhigannahay buu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam guri oo kale, guri aada u qurux badan oo la dhisay oo xabad labana ka maqanta, xabad labana. Nabigu isagaa isyaraynaya sala allahu calayh wasalam. Walaaladaydii iga horreeyeen nabiyadaa wax qabadkoodii iyo dadaalkoodii kayga marka la isbarbar dhigo, waxaan ka dhigannahay buu rasuulku yihi sala allahu alay wasalam guri la qurxiyey oo dhammaystiran oo xabad labana ka maqanta. Deedna qof walba soo gala wuxuu leeyahay, wani xabaddaa labanka maxaa loo gelin waayo? Anigu labankii baan ahay buu rasuulku yihi sala allahu alay wasalam. Xabaddaas bannaan ee wuxuu isku xidhayaa ilaa Aadam calayhi salaam waxqabadkiisii uu ummadda wax u qabtay iyo khalqiga Ilaahay iyo Nebi Maxamed way isku xidhayiin sal dhinac bay ka wada socdaan, waxbay wada dhisayaan, way isdhammaystirayaan, way isku dayanayaan. Waa ka mu'miniinta markuu la hadlayena nabigu muxuu uri sala alla alay slam, waxaa tihiin buuri kalbunyaan, dhismoo kalea tihiin, waad is adkaynaysaan buu rasuulku uri sala allahu alay wasalam. Midkiinba midka kaleu adkaynayaayo, mid walba dowrkiisa markuu ka soo baxee garto, wax wada hagaagsan baa idiin soo baxaya. Ummad dhisan, kii siyaasiga ahaa, kii sheekha ahaa, kii macallinka ahaa, kii qaadiga ahaa, kii tijaariga ahaa, kii waxa qof walba markuu dowrkiisa garto ee yidhi halkaa aan anu ku jiran ummadda ugu jiro looga soo dhici maayo, waad is adkaynaysaan buu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam, oo waad is dhammaystiraysaan. Haddii laakiin taa la garan waayo, oo kii taajirkaa uu dadkii khayaamo, oo kii siyaasigaha uu isna dhinaciisii ka wato, oo kii cadaaladda loogu tegayo isna dhinaciisa ka balanbaliyo, oo kii wax ummadda u dhigay isna dhinaciisa ka balanbaliyo, oo nin walba uu siduu dooro u socdo, ummad dhinac walba dabayshu oga timid, dardaarankii nabigoodiina garab maray oo jabay baynu noqonaynaa. Ilaahay inama jabiyo. Walaalayaal, dowrkeenna aan garanno. Berri Ilaahay baan la kulmaynaa, waana lagu waraysan doonaa. Waxaad odhan lahaydeed Ilaahay ugu jawaabi lahayd, nin walowba diyaarso. Nin walowba waxaad Ilaahay ugu jawaabi lahayd, nin walowba diyaarso. Oo qabriga marka aad tagto, gacantii reerkiinii iyo dadkaagii iyo wixii oo dhan iyo waxaad isku halaynaysa ee bini aadamku weheshanayo o dhan waa laga tegey. Arrin run ah loo dhaadhacay. Tacabku waa kaa, raganimada kale waa kaa wey. Ninka caqliga leh su-aalaha uu diyaarsanayo waa imtixaamka jawaabihiisu ay adag yihiin. Ilahay ceebteenna ha asturo. Bismi illah, alxamdu lilah, athnaa llah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma inaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma ardi cana wacan walidina wacan mashaa'ikhina wacan mucalimiina ولمن حق له علينا ولمن أوصانا بالدعاء ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. حسبنا الله ونعم الوكيل، وفوض أمرنا إلى الله، إن الله بصير بالعباد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.